War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligani ku dhawaaqday maamul goboleed la yidhaahdo Guban State oo haatan si weyn uga arriminaya Saylac. Waa qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale duulaankeeda haatan ay sida weyn ugu qaaday Somaliland. Muxuu ka dhigan yahay qorshahani? War-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada beesha Ciise ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, eedeymo adag oo xildhibaanadaasi ay u jeediyeen maamulka Somaliland ayna ku eedeeyeen xasuuqii Boorame iyo sidoo kale xasuuq kale oo ay sheegeen inay xilligan u geysteen dada shacab oo kasoo jeeda beesha Ciise gobolka Saylac, iyo sidoo kalena ay sheegeen in maamul goboleedkani Guban xilligan uu yahay mid si weyna dowladda Soomaaliya uga rajaynayaan inay si toosa ugu dhawaaqdo. Tilaabadani maxay ka dhigan tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Maxayse xilligan u dhimi kartaa Somaliland? Qodobka kalena diiradda saari doono, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay hogaamiyaha amaba madaxda sare ee Israel ee xilligani ku sugan dalka Switzerland. Maxay ka wada hadleen? Madhaba in Israel haatan ay si weyn ugu raad joogto sidii ictiraafa buuxa xilligani Somaliland ugu heli lahayd saaxiibadeed, iyo sidoo kale haatan usuxuduubka Somaliland ugu jirto inay xilligan hesho taageero heer caalamiya. Madaxweynaha Israel iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxyaabihii ay ka wada hadleen, wararkii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Jubbaland waxay si toosa u shaacisay inay gebi ahaanba soo gebagabaysay koox ay ku sheegtay inay haayeen kooxda AAS, gudahana u galay magaalada Kudha, saacado koobanna gacanta ku hayay. Jab weyn ayay sheegeen Jubbaland inay gaarsiiyeen Kudhana ay dib ula wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamay dagaalkii ugu xoogganaa xilligani oo siyaasadeed inay ku qaadayso Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay waddo qorshe ay doonayso inay kugu dhawaaqdo maamul goboleedda Saylac, kaasi oo la tilmaamay loo baxshay Guban State. Maamul goboleedkan ayaa la tilmaamay xildhibaanada beesha ee Ciise ku matala baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya shir jaraa'ida ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho inay ku sheegeen in maamul goboleedkani Guban xilligani uu yahay maamul goboleed ay si weyna dowladda federaalk Soomaaliya xilligan uga codsanayaan inay taageerto. Waxayna dhanka kale sheegeen in iyaga iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeedu ay ka wada hadleen. Guban State ayaa la tilmaamaya in la doonayo inuu ka dhaqan galo gobolka Saylac, balse gobolkaasi waxaa si buuxda gacanta ugu haysa Somaliland. Duulaanka siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha xilligani Guban iyo weliba sida xilligan uga hadleen xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya beesha Ciise ku matalay iyo weliba eedeymo culus ay u jeediyeen maamulka Somaliland oo xilligan ay sheegeen dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada waaweyn ay ka geysteen Boorama iyo sidoo kale qeybo ka mida Saylac, iyo sidoo kale weliba xilligani qeybo ka mida dadka xilligani kasoo horjeeda deegaanadooda. Waxayna sheegeen in Somaliland inay doonayso maquurin iyo sidoo kale dhibaatooyin. Dowladda Soomaaliya ayay ka codsadeen maamulkaasi iyo galiladiisa iyo sidoo kale dhamaystirkiisa iyo weliba taageeridda bulshada xilligani ku dhaqan Saylac iyo sidoo kale ee xilligani Awda. Xildhibaanada beesha Ciise ku matala dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay maamul goboleedka iyo sidoo kale qorshaha xilligani dowladda federaalk Soomaaliya ee ku wajahna Saylac, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise, waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareynayna duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan kasoo jeedno. Aqoonsigu sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalo Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo ka soo biiray Afrika ee Eritrea iyo South Sudan. Innagoo ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqaynaynaa wax kasta oo ay ku imaanayso midnimo Soomaaliyeed Soomaaliya oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygo, waxaan idiin caddaynaynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka goonigoosodka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin Ayna kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay si ug leh usoo dhaweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka. Soomaali, Soomaali baa leh.
Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaanada kasoo jeeda ee magaalada Saylac, iyagoona sheegaya inay Guban State dalkaasi si toosa looga dhawaaqay, Somaliland uga digay inaysan caburin iyo sidoo kale suurisaab ku samayneyn maamul goboleedkaasi, ayna xilligani sheegayaan in maamul goboleedkaasi yahay muqadas iyo sidoo kale xilligani lama taabtaan. Dhanka kale, xildhibaan Seynab oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya kana soo jeeda Saylac ayaa dadkeeda si weyn ugula dardaarantay reer Saylac inay u dhabar adeegaan maamul goboleedka Guban State iyo sidoo kale maamul goboleedkaasi. Waxayna sidoo kale sheegtay dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada xilligan ay kala kulmayaan Somaliland inay u baahan tahay adkaysi, waxaan loo adkaysan xilligani ee laguma helo gobonnimo. Waa kan hadalka xildhibaanada oo arrintaasi si adag uga hadlaysa.
Oo xildhibaanad federaal Soomaaliya ah. Maanta waxaan diraynaa oo isugu nimid haddaan nahay madaxdii, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo sanataradii, waxaan diraynaa inaan taageersannahay gobolka iyo maamulka ka soo baxay Guban State ka soo baxay ee caasimadan u tahay Zaylac iyo Lughaya. Marka waxa weeye, aniga hadal waa la dhameeyey, war-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Marka aniga waxaan leeyahay reeraha aan kasoo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiini iyo ni lagu ogaa kartidiina haddaatiin reerkaasoo wata, waxbaha kasoo qaadina. Intii dhimatana Allahu naxariisto. Annaga waan garab taaganahay, waxaan nahay xildhibaanadii federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beelahaas, idinkan waa ina garab taaganahay. Waa u dirayaa madaxdanadii oo dhan, waa u diray ugaaska aaba ugaaskan uu kamid yahay.
Haddaba qorshaha iyo sidoo kale tillaabada dowladda Soomaaliya ee ka bilowday deegaano badan oo ka mid ah gudaha Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay u muuqato dowladda Soomaaliya mid ay doonayso xilligan inay si weyn haatan uga adkaato Somaliland iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah Somaliland lagaga dhawaaqayo maamul goboleedyo. Si weyn maanta Somaliland u muuqato inay si weyn haatan u fashilantay arrintani. Kala tagga siyaasadeeda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa la tilmaamaya saameyn xooggan inuu ku yeeshay qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Qodobka xigeena diiradda saari doona waxa uu yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan Switzerland ayaa la tilmaamay halkaas inuu kulan xasaasi ah saacadihii ugu dambeeyey kula qaatay madaxweynaha Israel iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Israel. Kulanka ayaa la tilmaamay inuu saacado badan qaatay. Waxaa xogta kulankaasi xilligan laga heliyey iyo sidoo kale warbaahinta Israel waxyaabaha ay ka qoreen lagu sheegay inay tahay inay Somaliland maanta garab iyo sidoo kale gaashaan uga baahan tahay Israel, Israa'iilna ay xilligani tahay mid ay ka doonayso inay si weyn u garab istaagto. Israa'iil ayaa dhanka kalena tilmaaminaysa xuldub iyo sidoo kale ballanqaad xoogganintaba u samaysay uguna jirto sidii Somaliland saaxiibadeeda u aqoonsan lahaayeen, tillaabadaasina ay u noqon lahayd mid ay xilligani ee Somaliland si weyn ugu hesho taageero xooggan oo heer caalami ah. Israa'iil ayaana dhanka kalena tilmaamay inay horey ugu fashilantay inay saaxiibadood si weyn ugu qanciyaan inay taageero iyo sidoo kale haatan aqoonsi intaba u diraan Somaliland, balse waxaa muuqata mar kale Israel tallaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan oo wado. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la tilmaamaya kulanka isaga iyo sidoo kale madaxda Israel in la tilmaamayo inay dhanka kale ku jirto nidaam difaaceed iyo sidoo kale qorshayaal xilligan uu doonaya Cabdiraxmaan Ciro Israel, iyadoona Somaliland xilligan ay sheegtay inay wajahayso culisyo aad u xooggan, duulanaana kala golayn dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda aad u weyn. Waa la tilmaamaya Somaliland inay dhanka kale doonayso saldhigga militariga Israel in si degdega looga howlgeliyo Berbera, iyo sidoo kale Somaliland xilligani inay doonayso in heshiis dhanka ammaanka ay si weyn qalinka ugu dugto. Waxaase soo baxaysa heshiiskaasi arrimo badan oo ku saabsan xilligan in laga wada hadlayo Israel inay si weyn u ballanqaadi doonto ilaalinta haatana deegaanada ee Somaliland iyo sidoo kale dhammaanba xuduudaha Somaliland. Tillaabada waxaa la tilmaamaya inay tahay Somaliland mid ay ku adkeynayso ammaankeeda, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay dareemaysa absi iyo sidoo kale walaad weyn. Sidoo kale gudaha deegaanada Somaliland uu ka jiro kocdoon aad u xoogan. Qaar badan oo ka mid ah gobolada xilligan Somaliland ay ka kooban tahay ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay ku samaysay faragelin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aad u weyn. Dowladda ayaa la tilmaamaya inay qorshanayso inay xilligani gebi ahaanba halkaasi si weyn uga takhaluso Somaliland, ay kasii shaqayso qaybo badan oo ka mid ah gobolada Somaliland, iyo sidoo kalena tilmaamaya culeysyada Somaliland ee halkaasi ka jira xilligan inay yihiin kuwa sii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Somaliland ayaa la tilmaamaya in cabsi weyn laga qabay in gobollo horle ka go'an iyo sidoo kale maamul goboleedyo gubanayse.
Ay ka mid tahay oo Saylac iyo sidoo kale Lugayo la doonayo looga dhawaaqo, Saylacna ay noqoto magaalo madaxdeeda, inay tahay arrinta ay dareemayso Hargeysa iyo sidoo kale culeysyada xooggan ee siyaasadeeda uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayna, maamulka ee Jubbaland ayaa si toosa ugu dhawaaqay inay gebi ahaanba soo afjareen kooxda AS oo ay sheegeen inay maalin ka hor gudaha u galeen Kudha, iyadoona la tilmaamay kooxda Aasa qabsashada Kudha iyo sidoo kale go'aan koynta Kudha inay noqotay mid xilligani si weyn u muujisa, sidoo kalena banaanka keenta inay Aasa xilligani la tilmaamay 24 saacadood oo gacanta ku hayeen magaalada Kudha. Sidoo kalena la tilmaamay inay si weyn iskaga dhaadhiciyeen ciidamadii ee Jubbaland halkaasi ka baxay inaysan soo laabasho sameyneyn. Ayaa dhanka kale xogta xilligan aynu ka helina Kudha iyo sidoo kale siday ku waramayaan saraakiisha ciidamada ee Jubbaland, halkaasi dagaal rogaal celina oo ciidamada Jubbaland ee daraawiishtoodu ay qaadeen waxaa si weyn ugu suurto gashay halkaasi mar kale in laga saaro kooxdii Aasay gacanta ku dhigtay. Waa halkaasi la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Waxaa la tilmaamaya jab weyn in lagu gaarsiiyey kooxdaas iyo sidoo kale halkaasi in gebi ahaanba laga saaray. Ciidamada geesayaasha Jubbaland ayaana xilligani xogta aanu helayna waxay sheegaysaa inay halkaasi uga adkaadeen kooxdii gacanta ku dhigtay 24 saac koor weerar qaraxyo ku bilowday oo 24 saac koor aasay ku qabsadeen Kudha. Balse xilligani waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba laga ciribtiray Kudha iyo sidoo kale halkaasi la tilmaamay in kabaha lala dulmaray. Ciidamada maamulka Jubbaland daraawiishtooda ayaana si buuxda xilligani gacanta ugu haya ee degmada Kudha iyo sidoo kale la tilmaamay inay noqotay tani mid si weyn xilligani u keentay jab aan horey loo arag oo soo gaaray kooxda AS in loo awood sheegtay iyo sidoo kale daraawiishta Jubbaland xilligan inay gebi ahaanba soo afjaraan kooxdan ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn xilligan u muujinaysa jabka gaaray kooxdan iyo sidoo kale sida loogu itaal sheegtay. Jubbaland waxay sheegtay gacan kuhaynta Kudha iyo sidoo kale gacan kusoo celinta Kudha inay tahay mid muhiim u ah dhankeeda iyo sidoo kale marin istaraatiiji ah. Waxaa si weyn u muuqanaya maalmihii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ee dhex mareeyey ciidamada ee Jubbaland iyo sidoo kale kooxdaas Aas ayaa la tilmaamay deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan in si weyn loogu geystay dhibaatooyin aad u xoogan. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada ee Jubbaland ayaa xilligan si weyn ugu hanjabaya inay sii qaadi doonaan duulaano waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana kooxdaas, iyagoona sheegay soo afjaridda kooxdan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay doonayaan inay ka qaadaan inay tahay mid ay ku doonayaan xilligani soo afjaridda kooxdan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay sida weyn uga shaqaynayaan. Jabka xilligani gaaray Aasiya sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyana dhaqaaqyo xoogan oo Aasay waday inay gebi ahaanba u suurtageli waayeen talisyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani ay wado ayaa la tilmaamayaa inay tahay arrin si weyn usii xoojinaysa muddooyinkii ugu dambeeyey fashilada waaweyn iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee xoogan ee Aasa xilligani la tilmaamay in lagu jabiyey iyo sidoo kale Kudhaa xilligan in gacanta looga dhigay. Horjoogayaal badan oo si weyn looga yaqaanay deegaanada Aasay gacanta ku hayaan ayaa xogta aynu helayna waxay sheegaysaa inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi iyo sidoo kale jabka kooxdani gaar inuu noqonayo midkii ugu xumaa taariikhda. Inta ayaanu ku saaminayna baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe waa xiisa leh.